Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal hiraabaan fayla ka dhowaada warka warbaahinta Raadiyo Bayo Boqol qodobadiisan ka dheega doontan waliba kumade. Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo dood kuweladay sharciga canshuuraha dhulka hoostiisa. Gudoomiyaha Waajid oo furi tookumade kala fadhiga golaha deegaanka oo amiir laha kurogi booliska gobolka Baay.
Maylana ciidanka booliiska intii oona ciidanka booliiska oon dhawaadaan shacabka magaalada Baydhabo oo mar walba iyo shacabka andhega nuglaadaan.
Kulan lagu ka hadlaya arrimaha bini'aadanimo oo laka qowday madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dalka lagu hirgeli doono garsoor hufan. SSC oo sheegtay inay hangaangaleen askar Somaliland. Wararka dibadda. Turkiga oo eedeeyaha 184 gandaraasyaal oo laga haysada dhismayaalka burburi dhulgariirka. Xiisada buufinada basaaska ee andhexeeya Maraykanka Shiinaha oo sii hoogeysatay. Waa maalnimo Talaadee uu tumi 4ta bili lamaad ee sanada 2028. Warka waliba saare siin dareer sii doona Cabdiraxmaan Oday Axmed Ibraahim in farsameeyahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana dood ku weladay sharciga canshuuraha dhulka hoostiisa. Wariyeena Maxamed Ali Baaqow iyo warkanin faahfaahaye.
Mudaniyaalka golo shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku furmi xarunta Villa Hargeysa. Ajendaha kulanka waliba uu sahaayay ku doodowka akhriyowka lamaad ee hindis sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dabiiciga iyo weliba akhrinta lamaad ee hindis sharciyeedka hay'adda dareerka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda Xildhibaan Nuur Dheere waliba uuse sheegay in hindis sharciyeedkan uu sahaayay ku horey iyo in jareen, laakiin waliba uuse sheegay intii ka dhikanyi kollajaan qaado kora adduunyada geeka.
Buuggaas marka waa waajibaadyada innagayna saaran bay ka mid tahay oo aad garan kartaan 66dii xeer la sameeyey oo shilin Soomaali ku qoran iyo wuxuu sheegayo iyo marxaladda oo hadda la marayo 2023, 60 sano ka hor iyo wax ka badan inaan suuragal ahayn inuu dalku hadda la jaan qaadi karo. Waa kole kala suutooyin dambeeyaan dib uga dhiganay in baarlamaanku iska xil saaro isaga iyo kuwo kale dee Alla idmo, inagoo la kaashan doona guddigana shuruucda. Marka waxaa soo haray xeerka meela laga xiganayo, meela laga tirayo, waa sax. Xeerkii lama wada baabi'ine qeybta macdanta iyo shidaalka baa halkan awal buuggeena hore waxaa ku qornaa qodob hebel waa la tiray, qodob hebel waa sawirka ma aanu baabi'in. Farqadda haddaa aragtaan saddexda saf oo aan horey kusoo sheegnay, Cabdisamedow mudane iyo mudanayaa dhammaantiin, ma aanu tirin saddexda saf. Saf baa wuxuu yahay sawirada la socda waa lifaaqiyo. Marka tayla ma aanu saarin, laakiin waxaanu saaray farqadaha qodobadaas qodobkan ka hor imaanaya xeerka soo baxay 1966dii oo lambar 5 iyo xeerka soo baxay 1984tii oo lambar 7 ah. Macdanta iyo batroolka cashuuraha qodobada tilmaamaya baaburaya keliya oo xeerkaan la raacaya, laakiin xeerka intii kale ilaa aynu inagu soo jeedsano wuu jirayaa isagoo aan ku habboonayn inuu dalkan usii jiro.
Xildhibaanada qaar ee waliba iyo kabaagana in sharci kasta lan sameeye dalka la waafajiye dastuurka dalkan yaala. Xildhibaan Maxamed Abuukar yaa muujiyey in sharcigu nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dabiiciga la kasalay nidaamka awood qiibsiga dalka waana ka dhisan 4.5 amaba 4.5.
Waddankan waa la soconaa, waa waddan federaal ah, ay tahay awoodaha dawladdu qaarna ay dawladda federaalka iska leedahay, qaarna ay leedahay in ay xubnaha ka ahay dawladda federaalka. Marka waxaan qabay meel kala soo jeedinayo su-aal aan u qabay ii sheeg wasaaradda taladaas oo ah xilligan waxaan ku jira xilli nidaamka federaalka aan weli adkaysan, xuduudyadii goboleedyada xuduudada ay leeyihiin iyo meelihii sidii guddiga weli aan saarin oo weli process uu ku jiro. Marka waxaan isweydiinayay xilligan xaaladda sidaas ay tahay, shidaal laga soo saaray, isqabqabsi noo ay ka imaan doona, dowlad goboleed isku qabsan doonaan xuduudda laga soo saaray iyo deegaanada, arrintaas caqabadda ay keeni doonto in aada looga fiirsado. Keliya sharciga waa muhiim in la keeno, laakiin haddana wixii ka dhalan doono oo bulshada Ummadda dhibaato u keenaya in laga feejignaado iyada nafteeda muhiim aad bay muhiim. Marka waxaan
Dhinaca kale, xildhibaanada waliba kalayo doodgeliyena sharciga hay'adda dareerka iyo jinsiyadda Soomaaliya, walina safayla inlafa gurena qaabka landhisa kora maamulka guud ee hay'adda dareerka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha degmada Waajid yana furi kookumada ee kala fadhiga golaha deegaanka. Warkan walban faahfaahayaase wariyeena Xafso Bari Cabdinuur.
Kulankii koowaad ee kala fadhiga shanaad golaha deegaanka degmada Waajid ayaa ka furmay xarunta degmada, iyadoo uu furay guddoomiyaha degmada. Waxaa goobjoog ahaa xubnaha golaha deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha maamulka degmada Waajid. Waxaa looga hadlay xaaladda guud ee degmada, sida abaaraha, amniga iyo caafimaadka oo caqabado badan ay ka jireen, maadaama degmada ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bakool ee go'doonsan. Maxamed Macalin Yuusuf oo furay kala fadhiga ayaa xubnaha golaha deegaanka waxa uu faray inay dardar geliyaan howlaha shaqada maamulka si wax looga qabto xaaladaha la soo gudboonaado dadka deegaanka.
Wayba nin furmayo bilaahi era kala fadhiyadii una hawadanay muddadii golaha deegaanka la dooraday ee degmada Waajid, kala fadhiyo qayb ku mid ah kala fadhigii shanaad kulan shay koowaad iyo geeka nin furmayo bilaahi era. Saas oo kale wayba lakuku dhugun sida doona bilaahi era warbixina intii la shalmaqnaay oo kala fadhigii afaraad iyo dhatan la shalmaqnaay warbixino wayba lakugu dhugun sida doona bilaahi era. Xubinta guddiga fulinta oo gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaanka horeeya, saas oo kale guddiga amniga, guddiga arrimaha bulshada, guddiga dib u dhiska, guddiga maaliyadda, dhammaan oo bilaahi erweyba ku dhugun soo doona qodobadii iyo inshaagada walaay ajande oo yar la kooyan oo shirkan kala fadhigan shanaad kulan shay koowaad quseeya oo bilaahi era. Wayba antan ku faa'iidaysada faday kala fadhiyada golaha deegaanka muhiimadiyo nin leyn horahan aragnay dabcan anti kala fadhiya una soo binino faa'iidiyo ha aragnay, anti ajanda laku hadlayna faa'iidadiyo ha aragnay. Taasi adee wayba tilmaamas dowladnimada, tilmaamas deegaanka horumarshiga, tilmaamas amniga lakugu qeyb qaade, dib u dhiska lakugu qeyb qaade, waxqabadka oo deegaanka arrimaha bulshada lakugu qeyb qaade. Taasi adee markanto oo weyb waa deegaanka anfacaasa, dowladda anfacaasa, dhammaanna wada anfacaaso. Marka kalfadhigii shanaad iyo geeka mayla raayis kulanshii koowadnin ay oo bilaaheer guddiyadiyana arrimo ku dhugunsado doonna wal alla walaayo ha gudbiyan iyo walaay tale iyo tusaale insheegada muddadii la shalmoqnaay iyo walaay ha korori iyo walaay laha qobaday nin qob samay run ahaantii oo horumar eh ama mayla raayis deegaanka ka kororay oo iyo laku dhugunsado doona. Eed iyadan mahadsantiin kalfadhigana nin furin.
Waajid waxa ay ka mid tahay degmooyinka tirada yar ee leh gole deegaan, inkastoo dhaqdhaqaaqa degmadaas uu yahay mid gaabis ah maadaama ay ka xiran yihiin dhammaan wadooyinka soo gala.
Awaamiir laha karogi booliska gobolka Baay. Faahfaahinta warkumabanin haytee Shamse Shariif Bataara.
Gaashaanle Sare Aamiin Maduur, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, ayaa awaamiir uu soo saaray ku faray dhammaan ciidanka booliska in askari kasta uu ka howlgalo saldhigga uu ka tirsan yahay, kana baaqsado wax kasta oo aan shaqadiisa ahayn. Ciidanka ayuu kula hadlay saldhigga degmada. Waxaa barbar taagnaa taliyaha saldhigga degmada iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad. Waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa ilaalinta sharciga, in si hufan loogu adeego bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Wuxuu ku wargeliyey awaamiir ka soo baxay taliska, taasi oo ku socota dhammaan booliska ka howlgala gobolka iyo degmada. Dhaqamada qaar ee ciidanka ayuu ka hadlay xilliga ay ku jiraan shaqada, isagoo sheegay in askariga aan laga aqbali doonin inuu ku taago hubka loogu talagalay in bulshada amnigeeda lagu sugo.
Qof kasta oo ciidanka booliiska waa ilanka digay intiisa shaqadiis nhayna USA faraan la galna. Qof walba oo booliiska waa ilanka faday xaruntiis intiisa ka ekaada. Ciidanka booliiska mayb waa shaqadiis ilaaliyaha badbaadiyaha nafta iyo maalka iyo qofka muwaadinka hantidiis hoolajay intiisu badbaadiyo lanka targalay.
Maylana ciidanka booliiska shaqadiis isleey waa amniga magaalada waaye. Amniga magaaladana intii oona ciidanka booliiska.
Ma ahan markii ugu horeysay ee uu soo saaro taliska awaamiir lagu hagaajinayo waxqabadka iyo shaqada maalinlaha ah ee ku jiraan ciidanka booliska Baydhabo.
Kulan lagu ka hadlaya arrimaha bini'aadanimada oo laga qabwaday madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wariyeena Shukri Ismaaciil Axmed ee warkanin faahfaahayaasa.
Baydhabo ee xarunta gobolka Baay way bahadeeray kaaliyaga xogayaga guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimo barakacyaalka waybana wafdegan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed kulamo kala qaadeena gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Koonfur Galbeed ena kusimiga madaxweynaha Koonfur Galbeed, xubno ku dareer golo wasiirada, maamulada gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Wafdegan iyo ujeedkiyo Baydhabo handeeran waybayo etaa sidii walanku ogaada lahaayeen xaalada barakacyaalka, waybana warbixino ku dhugunsideena madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taasoo la xiriirta arrimo xalan helowka dadka ka qulqulahaya Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo eena duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin oo kulanku ka hadalay yaanku kuma hadlay madaga kaaliga xogayaga guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimo barakacyaalka.
Ka socda Qaramada Midoobay oo hogaamiyo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha mayba barakacyaasha adduunka lanka hogaamiyo oo Peter Lankasow iyo wafdis hogaamiyo oo mayba kamid ay mayba ku-xigeenka Qaramada Midoobay, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo qaabilsan arrimaha gargaarka, hay'adaha mayba OCHA iyo UNHCR iyo hay'adda IOM iyo mayba magaalada Baydhabo deerin si mayba iyo may wada hadalkan ka saabsanaya in mayba xoog la saara si mayba arrimo mayba hanag nagadeen oo dhibaatada badan oo barakacyaashan ka saabsan mayba xal waar lan kala faday iyo si mayba markaas lagu gudub lahay arrinta mayba gargaarka oo 30 sano jiitimaasi lagu gudub lahay horumar iyo mayba dib u dhis wadanka iyo mayba markaas dib u habeen markaas dadka mayba barakacyaasha ka oo mayba ka barakacay magaalada Baydhabo. Saa darteed dowladda Koonfur Galbeed may hore mayba aan biidayin dhul oo mayba dadkaasi dibjilin suubi dowlad ahaan may cadaynahay in mayba go'aankan ka saabsan in mayba xal u helidda mayba mushkiladaha mayba oo dadka mayba barakacyaasha mayba 30-kii sano la dhaafi wadankan mayba saameyn iyo gargaarkan mayba isuun saas oo kale si marka mayba xalan kala faday iyo mayba si mayba gudub la armo mayba yal ku hadalay shirkaan insha Allah maalinka dhamaaday mayba gebagebo meelfayl iyo guulaan filan ka dhamaaday.
Cabdinaasir Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, iyo wayba uu sheegay intii wafdiga uusan ku warbiyay arrimo badan oo ku mid ayeen xaaladda dadka barakacayaalka iyo abaarta.
Wafdi uu hogaaminayay kaaliyaha gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay dhinaca arrimaha barakacayaasha. Wafdigaas waxaa ka mid ahaa hay'ado badan oo UN-ka iyo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya dhinaca bini'aadanimada Aadan Cabdimawla. Ujeedada safarkoodana waxuu ahay inaan ka wada hadalno sidii dadka barakacayaasha ah oo nasiib darrada ay sababtay inay guryahooda ka soo barakacaan ay magaalada Baydhabo imaadaan oo deegaankoodii ah sidii xal waara oo waqti dheer ah loogu heli lahay. Waxaan ka doodnay u sheegnay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay siinayso dhul, qofka dhul u baahdo dadkaas kamid dhul la siinaayo, hay'adahana markaas inay gacan naga siiyaan sidii deegaanadaas dadka waxyaalaha yar oo asaasiga u baahan yihiin inay gacan naga siiyaan oo dadka dhul ay leeyihiin ay degaan u heli lahaayeen, kaasna ay qayb ka tahay xalka waara oo dadka loo baahan yahay. Sida guddoomiye Carab ku dhuftay, waxaan kaloo aad aad uga hadalnay annagoo aad culaysna saaran yahay dhinaca bini'aadanimada, dadkana culays saaran yahay. Waxaan rabnaa gurmadka dadka Koonfur Galbeed in la wado oo la badbaadiyo naftooda xaaladahaas adag ay ku jiraan si uga baxaan. Laakiin waxaan rabaa in lagu dhinac wado in mashaariic horumarina oo wax la taaban karo, ama dhinaca biyaha ha noqoto, dhinaca infrastructure ha noqoto, shaqo abuurka iyo waxyaala lamidka ahna lagu dhinac wado oo dadka ay helaan dhaqaale waqti dheer wax u tari kara. Taasna waa ka hadalnay, shirkeena si fiican lagu dhamaaday. Aad iyo aad ayaan mar labaad ugu mahad celinaya hay'adaha UN-ka gurmadka iyo dadaalka iyo dadkeena u hayaan, abaal badan uga haynaa. Shirkeena wuxuu kusoo dhawaaday guul. Waa mahadsantiin.
Tan markii abaarta ka dhowtay deegaanada Koonfur Galbeed, Baydhabo bay ku mid nagaday goobo sida weyn hanka bogtalen dadka saameeyay abaarta. Saasaatow tan iyo abaarta markii ka dhowtay deegaanada Koonfur Galbeed, Baydhabo way bahadeereeyay xubno ku dareer Qaramada Midoobay ahaana soo qaabilsan dhinaca deeq-bixiyaalka. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinkii raadiyaha codka Baay Bakool, Baydhabo.
Xukuumadda Soomaaliyana sheegtay inay dalka laku hirgeli doono garsoor hufan.
Wariyana Saabiriin Maxamed Ali warkanin faahfaahayaasa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shirka tiirka cadaaladda iyo garsoorka madaxda bannaan oo diiradda lagu saaray sidii loo gaadhsiin lahaa garsoorka deegaanada dowladda ay ka qabsatay Al-Shabaab. Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka oo kaashanaysa khubaro ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo bandhigay qorshaha xasilinta goobaha dowladdu qabsatay sidii loo gaarsiin lahaa garsoor si loo soo celiyo kalsoonida ay bulshadu ku qabaan nidaamka dowladnimada, maadaama deegaanadaas ay muddo badan maamulayeen Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay ilaalinta nafta, sharafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, si taas loo xaqiijiyana ay muhiim tahay in la helo nidaam garsoor oo lagu kalsoonaan karo ay saldhig u tahay cadaalad. Mudane Xamse ayaa sheegay inay hooga saarayaan sidii guud ahaan dalka looga hirgelin lahaa garsoor cadaalad ku dhisan.
Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Ayna ee ka sugan magaalada Laascaanood yana sheegeen iyo nisdhiibeen askar ku tirsan ciidamada Somaliland iyo hubsho iyo weedanga. Isimada Laascaanood yan waliba iyo sheegeen inaysan nabadgelyo gudubiyeen askartaasi weliba hubsho dhinaca Somaliland haanasona gebi ahaanba kubahi dagaalka dareera sidii sheegeen. Sidoo kale waliba iyo sheegeen iyo markaasi qofna dhibaato linkujeysa doona iyo markaasi ka baaqeen ciidamada Somaliland ee ka sugan dhinaca bariya magaalada Laascaanood iyo xabad surinjooga markaas ee xabad surinjanga oo markaasi deegaansho si nabadgelye aan ka nagadaan. Dogan yana kooye saacada kureeda markii isimada dhaqanka Puntland ee ka sugan magaalada Boosaaso iyo ka dalbadeen beela caalamkan iyo mashaqada ku dareertay Laascaanood la dara Amen Roland dara dad xaqiiq raadin oo baaris ku suubiyow dhibaatada meelasay ku dhiiday. Dagaal ku dareeray magaalada Laascaanood yana galay maalintii sideedaad iyo markaasay lahaa waryahay in ciidamada Somaliland iyo baadagoobka badinka suganyiga saldhigyo ka yaala Tukaraqa, Gambara iyo weliba Goojacade oo dhiyow bariga gobolka Soola. Ciidamada Somaliland iyo haan kale ah ku jeeda SSC yana weli markaas ka dagaalamahay Laascaanood iyo markaasi xukuumadda Somaliland ee ka dhawaaqday xabad surinjow halin ee taasona sida muuqato walban ku tarna weydiyowka xaaladda ku sugan ah milaseya. Warbaahinta Radio Bayo Boqol dhugunsidaal noola dareertana wararka qodobadan ku weyn ee haddii xasuusi waliba kumadahay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo dood kuwaladay sharciga canshuuraha dhulka hoosiisa. Gudoomiyaha degmada Waajid oo furi xukuumadda ee kala fadhiga golaha deegaanka. Awaamiir lahaa kurogay booliiska gobolka Baay. Kulan lakugu dawahay arrimaha bini'aadinimadoo la qawaday madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dalka lagu hirgeli doono garsoor hufan. SSC oo sheegtay inay markaas hangaan galeen askar Somaliland. Haddana wararka dibadda. Dowladda Turkigana sheegtay in markaasi bartilmaamay sida ay ilaa 134 qandaraasyaal weliba dhinii kale oo la keedayni oo qayb ku yihiin tayada dhismayaalka iyo dhiseen oo hoosaytay weliba habka dhismaha markaas sharcigan haaniyo isticmaaleen. Tallaabadan yana dabadareerta burburkii hoogan ayaa ku dhaladay dhulgariirkii ku dhigay dalalka Turkiga Siiriya. Wasiirka cadaaladda ee Turkiga weliba uu suwaad ka maraynay iqaabo doono qof kastoo lagu hela ini guryaha ku burburiya dhulgariirka iyo dhisti isla markaasi hambooneyn. Waliba sheegay ini hatiyo jiraan saddex qof oo maxkamadda laha suro doona, toddoba qof kalena markaas habsiga la dhakiyey, weliba toddoba qof kale oo markaas laku mamnuucay inuu dalka ku dhoofanga. Xiisada buufinada basaaska ee andhehaya Maraykanka iyo Shiinaha oo sii hoogeysatay. Xiisada ku dhalatay buufinada basaaska ee andhehaya Washington iyo Beijing ayaana irkaskasi shareertay kureed markii lamada waddan iyo isweydaarsadeen eedeymo la xiriira buufinada basaaska ee Maraykanka iyo Canada iyana fadahaya inay markaas yar ahaan sideed walhaood oo kale oo militariga Maraykanka u saakiradii hawada waqooyiga Ameerika intii lika jari toddobaadkunga. Shiinaha iyo weliba markaasi usakaan doodaha inay buufinada jooga sare ee Maraykanka iyo fasahlaan kormaraasi hawada in ku badan 10 jeer tan iyo bilowgii 2022 habaha tobankeed yana islamarkiiba beeniya. Washington weliba markaasi kuweertay buufinada basaaska ee meele markaas Shiinaha ee uuse ka adkaysaday inay ahayd farsamo dhinaga cimilada la xiriirta, balse Khaldan hawada Maraykankan gali. Dhacdadan yana keentay hogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu subaajiyey safarkii langorshay oo uu kaseeday Beijing toddobaadkii hore. Isniintii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Wang Wenbin oo uu sheegay in 10 duulimaad uu buufinaya markaasi Maraykanka sanadkii hor yeeshay daro anhayanga, laakiin ma ka tilmaamna buufinada xaro militari ama ujeedooyin basaasnime. Afhayeenkan dawahimankeedyana arrintaasi beenay, welibana ka eedeysay ee ka eedeysay Shiinaha inuusa ka xadgudubiyey madax banaanadowka Maraykanka iyo weliba in ku badan 40 waddan oo kale oo shal yaala shanta qaaradood ee adduunka. Warkii Radio Bible Colison kula dareertan surkan inkegi Cabdiraxmaan Siina Dareersi Hasiin Saare Axmed Ibraahim Aadan Farsasin Saare Axmed Ibraahim Aadan Farsasin Saare Axmed Ibraahim Aadan Farsasin.